Nala qiratay qofka hadlaya oo muuqaalka laga soo duubay inaad adiga tahay. Waayahay, taa waa kaa haynaa, meel baan ku qorannay. Waayahay, su-aasha labaada aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa aad ku hadlaysay oo ahaa waxa weeye xafladda yaa lahaa horta? Xafladda noo sharax, xafladda yaa lahaa, goormaysa ahayd xilligan muuqaalka la duubay?
Xafladda hadda inaad hadda 8 bilood mase 9 biloodaa kasoo wareegtay dee. Beel Soomaaliyeeda iskale.
9 bilood ka hor.
Oo gaasan la dhaho, anigana meeshaa liigu casuumay. Markii liigu casuumay, maadaama aan ahay nin majaajileysta ah oo ma aragtay, markaas sidaasaa liigu wacay, ma garan.
Waayahay, xafladda waa lagugu casuumay, 8 bilood ama 9 bilood ka hor bay ahayd. Xafladdana waxaa lahayd beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo beesha Gaasan ee Direeda.
Aad iyo aad.
Waayahay, hadallo dhowraa kaa soo yeeray ay ka mid tahay waxa weeye Ogaadeen waa reer abtigay iyo anigu waxa ahay nin Gaasana oo dira. Waayahay, arrinkaasi ma arrin xaqiiqa abaa mise waa arrin si kale ku dhacay?
Maya, arrintaa waa arrin been ah oo prank-i iyo maaragtay dadkaas inay iska qoslaan oo maaragtay ayaan rabay, laakiin adeerow muuqaalkiina lama dhammaystirin, ma garad. Gadaal dambena waan ka sheegay oo waxaan dhahay de waxaa kaftan iska ahaa dee ani cid maanta Kenya amase social media garanaynin malaha cidda aniga ka dhashay. Marka dee aniga prank-i waxay iga ahayd dadka inay ii qoslaan, laakiin muuqaalkan lama soo dhammaystirin.
Waa yahay, arrinkaa aad tiri Ogaadeen baa ree abti ii ah, Gaasan baa ahay, waxaad tiri waa arrin iska majaajil ahaan aan reerkaasi Gaasan aan ugu qoslanayay bay ahayd. Arrin waxay ahayd aan qaybta majaajilada uga qayb qaadanayay. Waaya, waa fahanay, waa fahanay. Najiibow, adiga hadda waxa weeye yaa tahay? Bal dadka ugu celi haddii aad waxa weye ugu celin kadhid, u sheeg reerka aad tahay.
Yo, ani waxa ay wiil Ogaadeen oo Talamugaa, ma garan.
Wiil Ogaadeena oo Talamoga weye Najiib, maasha Allah. Waaya.
Oo baarqa baarqa baarqab dhalay.
Waaya.
Cidduu ku dhaqaaqana dee qaylidooda qayli ka soo yeerto.
Waaya, waa kula gartay Najiibow. Waxaad tiri arrinkaasi arrin iska kaftana buu ahaa, xafladda reerkaasi aan kaga farxinayay, kaga qayb qaadanaya majaajila ahaan. Waayahay, intaasi waa fahnay. Waxaan ku weydiinayaa Najiibow su-aasha kale ah, waxa weeye muuqaalkan sidaa sheegtay 9 bilood ka hor buu ahaa ama 8 bilood ka hor buu ahaa. Maxaa keenay oo xilligan baraha bulshada kusoo cusboonaysiiyey muuqaal 9 bilood, 8 bilood ka hor? Maxaa xilligan kusoo beegay inuu dib usoo noolaado?
Ergab yar baa ahay, ii yar durqata. Shiibanow, sidaa og tahay sagaaraan is haynay.
Waay, may reeraha waxa weeye ha maagin, reer baa is haynay dhe ama magaca caadiga iyo qabiilka loo yaqaano ugu yar dhib ma laha, laakiin cay naga daa Najiib.
Aad iyo
Reer baa is haynay. Waaya, si caadiya Mareexaan baa is haynay dhe haddaad halkaa u socotid.
Reerkaasaan is haynay.
Waaya.
Reerkii sidaan u waday dee meel baan futada u geliyey, marti hiraab iyo meelahaas.
Naga daa Najib, dee tuubaraac halkani maahan, meegna ma haysatid. Reer baa is haynay, reerkii baa saas u sharax. Maxaa keenay? Anuu su-aasha ku weydiiyey Fahad, maxaa ku soo aadiyey muuqaal 9 bilood, 8 bilood ka hora in xilligan muuqaalkii dib baraha bulshada ugu faafo oo ugu soo noolaado? Maxaa keenay?
Wallahi run ahaantii dee taasaa keentay inaan dad aan is haynay aan hidka gaarsiiyey oo meelay qabtaan eeg waayeen, godkay galaanbo aan uga dabageli jiray ayaa maaragtay isku dayayaan inay maaragtay aniga muuqaalka igu bahdilaan mase aniga reerkan ka dhashay iga saaraan. Taasna ma dhici doonto, insha Allah ma dhici doonto.
Waayahay, waxaad xaqiijinaysaa soo ma ahan inay meel Gaasan ma kaa soo galaa? Yaa reebto kuwaa Najiibow? Dadku sidaas isweydiinaya.
Aan reebtay Ogaadeen ayaani.
Ogaadeen, Ogaadeen dhalay baa tahay.
Haa, baarqa baarqabiyi.
Gaasan meel la iskama soo gashaan soo maaha?
May.
Waaya, Gaasan meel la iskama soo gashaan. Waayahay, intaas waa isla fahanay.
Waayahay, dad badan oo waxaa jira beeshaada ah oo ilaa maanta waa wareegaya. Anigu saacadihii u dambeeyey qolalkan fiirfiirinayey, dad badan oo beeshaada ah baa aaminay fiidiyowga inuu run yahay, oo tan iyo maanta waxa weye qolalkaas soo maray lahaa wiilka abti baan u nahay hala daayo iyo wiil waa abtigii. Dadkaas maxaa ka leedahay? Maxaad ka leedahay dadka noocaas?
In adeerow, dadka waxaan leeyahay xaalka ha dejiyaan. Baar qabkan la loolin karin, baar qabkan aan la loolin karin waa in adeerkiin. Waxyaalahaasoo kalena yani lagu gaadin, waxyaalaha way iska jiraan. Sharma Boy hadda ka hore wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Habar Gidir Sacad, asagoo Majeerteen ah, wax ku dhegana maana arkin. Maanta reerkii aan burburiyey ayaa maaragtay isticmaalayaan inay saa u dhaqmaan mase inay saa maaragtay bulshada aniga ugu soo jeediyaan. Taasna dhici mayso.
Waayahay, waxaad hadda u caddaynaysaa fiidiyowgu qofkaa hadlayey inaad adiga tahay. Waxaad u caddaynaysaa waxaad ku hadlaysay inay wax iska faniya ama xilligaa majaajila reerkaa ugu farxinaysaa ugu talgashay tahay. Waxaad caddaynaysaa adigu nin Ogaadeena oo ina Ogaadeena oo ina Ogaadeen ku abtirsadana inaad tahay. Meel la gaadsan qabiilka la dhaho ee maanta aad ka hadlaysana meel la iskaaso boy.
Oo fanaaniin u badan, Sharma Boy, Ikraan Caraale, saa sheegayseen. Marka wax soo jirana weeye, laakiin dee dadkaasi niyo qabiilo waaweyn bay ku kaftamayeene.
May, lama kabtamaya, xaflad bay ahayd iyo waxaan leenahay Najiib war xafladaha qabiilada waaweyn aad
War horta waa idin salaamay Shiibana iyo ninka la yihahda Axmed Fuucaday Najiib waa salaamay.
Soo dhowow, Kabtan.
Soo dhowow. Kabtan, ku soo dhowow. Raadiyo Rusheeg, waa lagu maqlaa kabtan, mana maqashaa kabtan?
May maqashaa?
Lama maqlaa u malaynaya kabtanku. War idinku hadla, Axmedow la hadal bal, hayna maqlay.
Ma lay maqlaa?
Ma maqlaa malay kabtan, waa ku maqlaa, may maqashaa adugu?
Haa, waa ku maqlaynaa hadda.
Waa idin maqlaa anigu, may maqashaa idinku?
Ha ha ha, sii daa, sii daa.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin, idinka iyo shacabka meesha idin daawanaya waa salaamayaa. Horta gaasinka
Xildhibaanada xildhibaanada, shacab ha oran, xildhibaanada.
Waaye, xildhibaan amba waa ka mid ahaaye, amba shacab baan isku qabay, amba xildhibaan baan ahay. Kuwa codeeya soo xildhibaanku ma deema maalinta waa codeeyaa.
Xildhibaan baa taa.
Xildhibaan baan ahay. Xildhibaanadeeda waa salaamayaa, afhayeenkana waa salaamaya, Najiibna waa salaamayaa, agaasimahana waa salaamaya.
Waa laga
Arrinta horta
Salaamullah, salaamullah, kabtan.
Horta Gaadsan dadku muu yaqaanaan inay jifi Ogaadeen ka mid yihiin, mise waxaa qabtaan Gaadsan inay qabiil weyn oo meel taagan yihiin? Anigu waxaan ka imid DDS baan ka imid, dalkana waa kala aqaanaa. Ogaad nimanka la yidhahda Gaadsan ogaad ayagaa Ogaadeen sheegta. Marka hadduu Najiib u tagay oo u kala kiciyey, wax dhiba male. Haddaan taa kasoo gudbo, Sharma Boy iyo idin ka sheekeynaysaan iyo xanaaq baa Sharma Boy hadalka ka keenay, iska badaa. Cabdiweli Cali Gaasoo cayr sheeganayo Dhuusamareeb jooga baa YouTube ku jira. Axmed Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug oo Gaalkacyo jooga oo Leelkasa sheeganaya jooga. Haddii Alla kuray Axmed Madoobe Cumar Axmed sheeganaya joogo. Haddii Alla kuray qof kasta meeshu xalfadu taga oo markaas qabiilkii markaas soo dhaweeyo oo kale, dee waa dhahaa waa ka mid ahay, ama dhaqankiisa hadduu garanayo ama deegaanka tegi jiray awal, waa wax iska caadiya. Ama fanaaniintoo kale, 10 jeeraan xalfad inta tegey oo laga yeeraan reeraad ka sheegtay, weli fiyo lama keenin baa umaynayaa, laakiin waa iska caadi waxaas. Qabiilka inaad haddaad asal ahaan u garanaysid, haddii dhaqan ahaan u garanaysid, degaankooda garanaysid, oo haddii ku casumaan oo kale waa dhahaysaa dee reerkaan ka mid ahay, jiif hebel baan ka mid ahay, ma garanaysaa?
Waa sax.
Marka.